Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa ku cusubta, wax ka codsanayna channelka subscribe ii saartid. Inta hore iigu jirtay oo hadda 59 mareysana, waa kaaga mahad celinayaa intaas subscribe-ka isoo tir iyo supportka ay siisay. Alxamdulilah, Ilaah ku barkeeyo. Maanta muuqaal cusub aan ii wadaa. Maanta waxay ahayd maalin Axad ah. Axad shaqo ma leh as usual, laakiin Axad wax badanaa sameeyaaba. Muuqaal kale iin soo duubi doona insha Allah. In haddaa Kenya ila joogto, waa fahansanta maalinta Axadda gabdhaha oo xaafadda iyo shaqadeeda naga caawiyo ma soo galaan. Ayakana maalintaas way nastaan, sida anaga shaqooyinka uga nasanay, ayakana shaqadan uga nastaan. Soo marka dharkii shalay la dhaqay oo Sabti ahayd baxaray kusoo guray. Dharkii waa laalaabay, waa kala toosiyey gurigii, sariiraha soo kala gogol, meelaha fufudud baan soo tirtiray, and then uunsi iyo wax baan ku shiday xoogo, guriga waa carfsaday. Haddana maanta Isniinta next week waxaa leeyahay imtixaan. Okay, by the way, cajalkan waxaa duubay last week, so isbuuc kadib waay. Hadda waqtigan aan cod ka saarayaan, imtixaankii wixii oo dhan waa soo dhameeyey. Waa tii aan dhihi lahaa thesiskii baa bilaabay oo macalinkii professorka baa sugayaa, yani baa balansannahay. Waxaa xasuusanay ma aho. Hopefully haddii cajalkii oo kan ka horeeyay haddaa soo daabatay waa fahmay, haddii kalena intaan isu saari doonaa, dhib male. Marka discussion baa ii jira, imtixaankii baa la diyaarinaynaa ani iyo dhowr gabdhood oo kale iskoolka isla dhigano. Soo bugaagteyda iyo laptopkii iyo wixii waxaa ku baranaya, wax ku akhrisanaya soo xambaarsaday. Jaamacaddana ma aadino, waxaa aadinaa meel resource center la dhaho, yacni waa sidii library camal, sometimesna lecture rooms waaye. Mararka qaar macalinka haddii uu jaamacadda weyn uu aadi karin, midaan yar uu imaanaa. Yani haddii xataa ay dhib kugu tahay studentka inuu meesha jaamacadda weyn uu aado, macalinka waxaa lagu dhahaa bartaas noo imaa. Marka saas way eg tahay. Intaas markaa discussionka soo dhameeyey, xaafadii baa imaaday. Adi casar baa la joogaa, maalinta saasayba ku dhamaataybo. Kadib cid yar yareed hurdadiina waa lagu soo kacay, dugsigiina waa laga imaaday. Marka casriyaa loo baahan yahay, soo maha? Rooti qalalanna cidaan igama cunayaan. Marka xoogaa waa soo yara farsameeya, caano iyo wax yaroo sokor hadaa rabtid ku darsado. Ani sokor ma ku darin this time round, waxaa ku darsaday condensed milk iyo xabad ukun ahaa saas usoo qaraacaya. Wax yaro heyl ah ku daraa mise qorfo, wixii yaala waqtigaas. Kadib rootigaa soo dhex gelgelinaa, kadib dabkaasa saaraa, xoogoo crunchy uu noqonaa, macaanuuna yeelanaa. Waa fahantay? Waa casriye fiican waay, caruurtana xoogoo wuxuu u taraa. Rootiga qalalan ma fiicna in la siiyo, soo maaha? Buskud iyo xalwo iyo waxaasna waa laga ilaalinayaa ee macaanka badan, ileen qufac iyo hirgab iyo xanuuno iska jira, Ilaaha caafiye. Saasoo kale usoo dhexgelgelinay, waa soo dhex tiimbinay rootiga, ukuntii iyo caanihii wixii ku qasnaa. Kadib birtaa soo saaray, birtaa adiga saa canjeerada ku dubatid xataa Ilaaha ka dhigay aa kor saaray. Dhinac markuu ka guduudto, dhinaca kale oo gaduudan wuu guduudana. Guduudka saa'idka hadaa rabtidna is well, guduud oo xogahoo yaraa khafiif khafiif hadaa rabtidna waa iska caadi. Waa fahanteen, sooma? Aniga saas u karsadaa, ila daawo. Marka by the way, subscribe-ka iyo like-ta iyo waxa ha iga iloobin haddii soo ma aha. Alxamdulilah, hadda at least 60 waa mareynaa, 100kii wax yaraan ooga dhiman. 100,000 ma ahaya, waa 100 qof. Laakiin imagine qol ay ku jiraan 59 qof, qol ay ku jiraan, ka waran waxaas oo dad ah ee adiga channelka ay subscribe-ka isoo haran, waxaas oo dad ah ee ani isoo raaceen. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Adinkana ma oho, adinkana ma oho. Wax aan iigu mahad celiyey maba kasaayo, hadhowaa ka tashananaa. Laakiin team he, team Mimi, magacaas Mimina, sababta aan magaca u isticmaalay Mimina hadhow dambaan ii sheegi doonaa. War badanaa yaala, war badan oo isku dhureynaa. Laakiin sooma horta bal last time-na waan ii weydiiyey, adduunka halkee ka joogtaa? Ma gabar baa tahay, ma wiil baa tahay? Isku sheeg magacaaga, maxaa jeceshahay inaad samaysatid? Hadda rootigii waa kaa saas kusoo baxayaa. Caruurtana I think u fiican yahay rooti qalalan ilaa Blue Band iyo wax inta u marin lahayd saa u sameey, walaa way cunayaan, mana la suuroonayo ya.
Intaa u sameyn kartid u sameynay, saasaa usoo sharaxa. Saa marka u dhameeyana, qof walbo eyda aa jarjaro oo piece piece yaryar aa uga sii dhigdhigo, ama qof walbo aa saxan u saaro, tartiib si qurux badan oo sharaf leh u cunayaan. Maxaaba qayli iyo buuq iyo qajajac. Waana kuwaas askarta yareed, maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo. Adigana waxaa sidaan oo kale balkacbal caruurta u sameey, kuwaaga mise kuwiina, kuwii kula dhashay, whatever, u sameey. And then let's see the reaction.
Dhawac baygu yaalo, ma dhaqaaqi waayo, nafta dhabarka celisa labaa dhinaci noqote. Ruu dhimasho jooga bulaa looma dheelo, dhaanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Axdigii dhexdeeniyo wada dhalashadeeni, aqalkan dhisaynaad dhiigii ka tuurte. Miyaan aadan koba dhale xawoo naaska ku dhige tahooya kugu qaba? Miyaan aadan koba dhale xawoo naaska ku dhige tahooya kugu qaba? Ayga dhow, ayga dhow, ayga.
Inkastoo la faansho laguna raganimo ama kuula naaqiday, gabar baanu sababtay. Adiguna nabaaday nalka ii baxaayo, nuurkii waxaa tahay noloshayda oo idil. Adiguna nabaaday nalka ii baxaayo, nuurkii waxaa tahay noloshayda oo idil. Kasha adiga ku nugul, qalbigaad ku naban tahay, niyadaad dhex jiifta, had yo jeer naciimoy, had yo jeer naciimoy.
Muuqaalkeena caawan halkaas buu ku egyahay. Waxaan rajeynaa inaa intaas ka hesheen, aysan ahayn wax oo gaar ahaan hadaa rabtid inaa soo dhigdhigana isoo sheega. Aniga adinka leen ii shaqeeyaa, ogtiina maho. Hay, haddana macsalaamo, waa inuu mar kale habeenkaa kugu wacnaado, maalintaa kugu wacnaato. Macsalaamo, bye bye. Like iyo subscribe-ka iyo wax walba oo walaasha ay siinaysid ha iga iloobin. Bye bye. Ciao.